Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu qaaliga, meel walba aad dunida ka joogtaan, salaan kal iyo laab ayaan hawada idin soo marinayaa. Maanta waxaan idin wadaa afar qiso ah oo xanuun badan oo ku saabsan dulmiga. Walaalahayga qaaliga ah, intii dulmi hagaajinayso ha iska dhaafto dulmigaas ay tahay. Halka qisada, afarta qisada, midda halka ugu horeysa ayaan iin bilaabayaa. Qisadaas ay tahay gabar yara waxay la joogtay reeray u shaqayn jirtay. Gabadhii reerihii u shaqayn jirtay way xasdi jireen, way dulmini jireen, gaar ahaan aabihii ah ugu darnaa cidda gabadhi. Mar walba waa la dili jiray, waa la dili jiray. Si loo dilayo gabadha ma malaysan kartid. Heer markii dambe waxay gaartay gabadhaasayta in ay ciddaasayta ku indhabeesho. Gabadhi markay indhabeeshay ay wax u tarayn, waxba qaban karin, ayay iska buriyeen. Markay buriyeen ayaa reerihii wiilkooda naag guursaday. Naag markuu guursadayo, cunug ugu horeeya markay dhashay, waxay dhashay cunug oo indho la'aa ah. Marka indho la'aa ay dhashay, lasma yirin dulmiga aa hagaajiseen waa lama dhihin. Labdha waxaa la dhahay gabadha reerahooda ayay ka keeneen, yacni family inheritance camal ay iska soo dhijiyeen. Waa la joogay. Haddana cunugii labaad ee naagta ay uureysatay, markay uurka qaaday, haddana waxay dhashay cunug indhala. Markay dhashay 7 bilood markuu cunuga sii maraayo, waxaa la dhahay haddana wuu indhabeelay. Cunugaas markuu 7 bilood uu maraayo wuu indhabeelay. Waa la baaray cunuga inuu qabo, waa la sheegay, waa si fiican, indhihiisa way fiican yihiin aa la dhahay, laakiin 7 bilood markuu gaaray cunugii wuu indhabeelay. Cunugii markuu indhabeelay, reerihii markaasaa la dhahay, maxaa nagu dhacay? Wiilka aabihiis istaaguu ka dhacay, waaba asagana si kale buu noqday. Wiilka cunuga, labada cunug, cunuga horena indhabeelka ku dhalay, haddana cunuga kale saas ka noqdeen, asagana istaaguu ka dhacay. Maamadii yaa marka soo booday, waxay soo xasuusatay gabadhii ay ayaga rafaadka ay marin jireen ay soo xasuusatay. Way baxday gabadhii oo indhala ay raadisay. Walaaley, cuqubadaada naga soo baxday ee waxaan rabnaa inay ii cafisid oo saasaan rabaa. Midi maray calool ay durtay, midi calool durtay ma la soo celin karaa? Waa may uustaa banaanka imaada soo maano. Marka sidii camal waay, waa tagay kaas, marka soo noqosho ma lahan. Qisadii labaadan usii galayaa. Maamay waxay ahayd ilmo eedo u tahay walaalkeed macaan dhalay oo ogooma ah ay haysay. Ilmihii wiilish ayada waxay leedahay wiil, wiilalay lahayd, wiilkeeda weyn ah. Gabadhaas gabar ka mid ah, gabadha oo walaalkeed dhalay mid ka mid ah ayaa wiilkeeda uureeyay. Markuu uureeyay gabadhii uuraa kusoo baxay. Markaasay dhahday, uurka markuu soo baxay ayaa la weydiiyey, nayaa uurka intee ka keenta aa la dhahay. Waa la garaacay gabadhi. Wiilka eedaday dhashay hebel hebel asaan i yeelay ay dhahday. Eedadii naayaa carar cunugeyga sheega inay dhahday gabadhii way u dishay, wayna burisay. Ayeydeed aabaheed dhale ayaa u noolaa gabadha. Maasha Allah, ayeydii u tagtay. Ayeydii meesheeday ku dhashay gabadhii. Waxay dhahday markii dadka kale ay weydiiyaan, eedaday haddaan sheegay eedaday cunugeedaasaan yeele, wayna dishay, eegidii ninkeed way i dileen, haddaan haddana sii sheego way i dilayaan, ee aniga aabbana ma qabo, hooyadeyna meel kuma hubi, naag madow waa laga dhalay fasta oo muslin ah, ee ogow way dhahday. Anigana marka xaaladii ilaalsanaa. Haddii waxay dhahday aniga eedaday maanta eedadii ninkeeda ii dileen ee cunugeeda saan ii yeelay dhahday, xaqa insha Allah Ilaaha ka soo saari doono ay tiri gabadhii. Wax markii la joogo gabadhii way dhashay. Markay dhashay cunugeeda way iska korsatay, way iska soo baxday, waxay iska soo gashay Nairobi iska soo gashay, nin kalaa guursaday. Hadda maasha Allah waa iska ilmo dhadhaluysaa. Lix cunug miyaa waa haysataa, cunug ugu horey iyo kii ka lix cunug hadda maraysaa. Eedadii aa kuu soo hartay, saddex gabdhooday dhashay, saddexdaba sanad walba cunug ilmo xaaraanay dhalaan. Marka dulmiga gabadha yarta ee abtigood dhale lagu sameeyey ayaa kasoo baxay. Adiga hadduu kaa soo bixin, ilmahaaduu kasoo baxayaa. Marka eedadii ilmaheeda saddexda cunugba way dhalaan, sanad walba way dhalaan. Ayada hadda ugu dambeysay cunuga gabadheeda markay dhashay, cunugii ee afraad ugu celay dhilayso ayay naxtin ee u dhimatay. Ma fahantay? Dulmiga marka ma fiicno. Mid saddexaadaan in hayaa, qisadii saddexaadaan sii galaa. Nina wuxuu ahaa, wuxuu haystay beeruu lahaa. Beertuu lahaa ayuu ku wareejiyey qof ka shaqaysuu dhehe. Si uga shaqaysanaya ninka ugu shaqaysanaya, ugu shaqaysanaya, ugu shaqaysanaya, ugu shaqaysanaya, ninkii wuu dhintay. Markuu dhintay ninka, hadduu dhintay, beerta ilmihiisa sooma dhaxal iska laha. Ilmihii waan dhexlaynaa haddayba dhaheen, beerta u tageen. Edab ma lihidinaa lagu dhahay, beertan anigaas kala ee ogaanteeda lahaa. Ma fahantay? Marka nin waxaa ka warqabay meesha nin ay isaga ee duqi dhintay ay saaxiibo ahaayeen oo asagana kana saaxiib ahaayeen. Wuu u tagay, waryaa, beertaanayt ilmi hebel hebela iskale ku shaqaysaa lagu dhahay. Maantana aabahood markuu dhintay miyaad isku dayaysaa la inaad dulmigaas aad ku hagaajisid? Walaalow, beertan ciyaalkaasayta agoomahana iskale ee beerta sideedaba iska soo wareeji ayaa la dhahay. Maxkamad meel, maxkamad muslin iyo maxkamad gaalaba midaa rabtidba waan kula istaagaa. Ilmahaasayta beerta ayagaa iskale ee shalay si walaaltinimaa lagugu caawiyey. Walaaltinimada haddaad maanta aad u bedeshay aniga iskala dhaxashaanayta aad leedahay, waa goonideeda. Marka beerta wiilka ninkii la joogay labadood unbay joogay meeshiis hadal isku dhaafseen. Ninkii meeshuu ku dilay. Hadduu dilay, dadkiyaa iskugu soo baxeen. Wuxuu dhahay, meydkan aniga ma dilin, ninkaa wax dilay ma aqaana, beerteesoo lagu dilay aan u imaaday uu taagan yahay. Bas qabriyaa lasoo qoday. Hadda qabriga markii lasoo qoday waa la aasay. Waa la aasaa markii la dhahay qabriga la gelinaayabo, ninkii waxaa la dhahay meedkii aaba ku dhigayba, asaa meedkii aaba ku dhigaba meedkii. Markaasaa mucjiso waayaa la ilaaha loo soo tuugay. Ilaaha intii ilaaha loo tuugay, dadkii markay mucjisadii ka degeen, maqribaan usoo tukanayna oo soo noqonayna dheheen. Maqribkii markii loo soo tukanayaba, meedkii ninkii dilaayo, meedki ninkii ka dilaayo oona meedka ku dhignaa asagoo dhintay oo meedkiina meedkii hore kii la aasay uu kor jiro, kii kalena oo hoos jiray u imaadeen. Marka dulmiga waa kaasaa kan saddexaad. Mid kale ayaa in leeyahay oo ayeydii ku dhacday, lagu dulmiyey ayeydii. Maasha Allah, waa maamo iska sabar badan waay. Beera ay lahayd, beerta markay lahayd awowgeyna way dhintay. Awowgeyna markuu dhintay, anaga ilmaheen habaryaashay marka way weynaayeen. Mid adeerkood ah ayaa soo booday, hooyadii adeerkood ah soo booday. Hebel waa dhintay uu dhahay, beertaanayd anigaaba dhaxlaaya buu taagan yahay. Maamadan ayadana waa yeel waay, dadkan waa dad weynan bes, ayadaaba hadda dhimanaysa kulaha. Beerti waa lasku qabsaday, waa lasku qabsaday. Ayada u tagtay, maxaa dhahday, beertaanayd ilmahayga hadday weynaadeen xataa ilmihiyaa dhalaa iskale ee ammaan ii siyaa la. Adiga wax kulaha ammaan iisii ku hay wadhee, duq waayelaa tahay, haddaaba dhimanaysaa wadhee, haddaa dhimanaysaa, ilmahaas waxay ii sheegaan male, anaa dhaxlaayo. Markuu dhahay ee kasoo tagtay, ninkii malakamood meel ugu imaaday kaa laga daf waaba la qaaday. Marka dulmiga lama sameeyo. Ayay ilaa hadda way noosha, asagana maalinkiiba ku xigta waa dhintay. Marka waa aniga Umu Micaad, qisadaas afraad. Walaa haddaa dhimanaysaa markii la dhahay, aniga waxay dhahday meeshii aan nafteyda adi ma haysid, Ilaahay haayee, ninkii dhimanaan ani adi ninkii hor dhimanayan Ilaaha og. Haddii adi waxaa gacan ku ogtaad aad tahayna Ilaaha. Waayeel haddaan ahay dhahday, 100 waayeel oo sariir saaran adoo jigjig ku haysa inuu Ilaahay ku oofsadaa laga yaabaa, ee saas nafna ma haysid, Ilaahaygaaga u noqon bay dhahday. Way iskaga soo tagtay. Haddayba kasoo tagtaba, Subaxii odaygii waaba lagu soo booday, lagu soo booday, naftiisa ay ku daysay. Marka naftis ma lihid, dulmiga sidiisaba ma fiicna, ee haliska ilaali, walaalahayga qaali.